Raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo maantaan kaga hadlayno taarikh nololeedii Allah u naxariistee Xaashi Cabdilaahi Orax. Waxa weeye taarikh nololeedda waxaa, maxaan ku dhahaayey, cid kale may qorin, isagaba afkiisii ku hadlaya, maqal iyo muuqaal. Marka de waa marag madoon. Waxaa markaa aan u mahad celinaynaa ciddii hirgelisay maqal iyo muuqaalka oo laga daawaday waqti muddo laga joogo TV-ga qaranka Jabuuti. Maxaan ku dhahay, ciddii markaa hirgelisay waan u mahadnaqanaa. Marka nala daawada, waa kane maqal iyo muuqaalba taarikh nololeedii Xaashi Cabdilaahi Orax. Alla jannadii ha ka waraabiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Xaashi Cabdilaahi Orax. Waxaan ku dhashay Jabuuti 1943-kii. Waxaan ku barbaaray Kalabaydh ilaa iyo 6 jirkii oon Qur-aan ku soo dhameeyey. Jabuutan haddana imiday 51-kii iyo 50-kii waxay ahayd mooyaane. Halkaasaan iskuulka Faransiiska kaga galay. Iskuulka Faransiiska kolkaa certificat d'études-kii qaatay, waxaan galay haddana commerce-ga, diplôme de fin d'études commerciales wax la yidhaah ayaan 3 sannadood ku qaadanay. Bacdigeed shaqaalaan noqday, fonctionnaire waxaan la yidhaah domaine-ka. 3 sannadood baan ka shaqeeyey, 64-kii baan filayaa. BNP, xisbigii BNP markuu yimiday ee ninkii dhowaanta geeriyooday Cabsiye Buux, xisbigii uu ka madaxa ahaa Muuse Axmed Idriis oo baarlamaanka Faransiis ku jiro, député français ahaa, halkaasaanu gallay. Dhalinyartii shaqaynaysay baan noqonnay. Marka dagaalkayagii halkaasu ka bilaabmay 67-kii, 66-kii. Jenaraal de Gaulle baa yimid Jabuuti, bishii Uut buu yimiday. Mudaharaad aan la aragoon la maqal baan halkaa ka dhignay. Mudaharaadkaasi Jenaraal Biot nin la yidhaayo wasiirka ah mustacmaraadka ka soo horreeyey, waaligii Jabuutiya Biot, waxay u sii sheegeen in halkan lagu soo dhoweynayo. Markaa Phnom Penh buu ku socday dagaalkii Vietnam, halkaasoo Maraykanka uu ku ceebeynayo. Waxa lanoo qaatayba annaku inaanu si ay nahay. Mudaharaadkii aan dhignay, Digool wuxuu u qaatay in la hoosaaligiseeyey oo raggii marka hore Jabuuti soo baaray dhowr iyo toban cisho horteed, Biot iyo Generaal Biot iyo Saje, inay been u sheegeen oy mu'aamarad ahayd buu qaatay. Annagu bishii 25 août mudaharaadkii aan bilownay ayaanu ku jirnay. Wuxuu damcay inuu hadlo oo wuxuu yidhi: "Waxaan ka hadlay halkan assemblée." Assembléegu iminka yahay ayaan ka hadlayaa buu yidhi. Waa nimidnay. Dadkii kolkuu arkay dadka meesha ku soo xoomay tiradoodii iyo siday ahaayeen, Digool ciidamadiibu lagu soo fasaxay. Waagaa kaba dacasaa la qaadan jiray. Waxa halkaa assembléega horteeda dacas iyo dad jiifay, wallahi ad malaynayn. Anuu raggii galay baan ahaa Cinéma Odéon. Ilaahayna wuu nagu khaarijay. Légionnaire baa naga kaxeeyey.
Rasaasta halkaa ka dhacday iyo dadka dhintay maalintaa wax la tira koobi karo maaha. Balaaskaana in balaaskii xorriyaddaba la yidhaha bay ahayd, in statue halkaa laga sameeyo wixii dacas iyo dad jiifay. Soomaalidii waa BMP. Cafartii baan doonanay. Waxaa nagala socday marka hore Sheekho, Allah u naxariisto ninkii Sheekho. Gebi weynoo waan u wada yeedhno, way noo yimaadeen. Odaygii Xaaji Kaamil baa madax ka noqday Cafartiina, Muuse Axmed baana gebi u wada madaxa. Markaa si wanaagsan baan u shaqaynay. Juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre, janvier, février, mars, ilaa 19 mars dalka annagaa haysanay. Annagu waxaanu ahayn 14 inan oo ay Cafar, nin Carbeed iyo nin Cafareed ku jiraan. Ninka Allahu naxariistay marxuumkii Koodaar baa noo madaxa ahaa. Cusmaan waxaa nagu jiray, Jawhar waxaa nagu jiray, ninkii wasiirka ahaayee Cusmaan Roble Dacash waxaa nagu jiray, Raabi waxaa nagu jiray, Cumar Cusmaan Raabe. 14 annagaa xakumaynay dalka markaa. Ragga yagii 14-ka ahay, Soomaali dhalinyarta ahayd. Cali Caarif baabuurkiisii dee eska ahaa anaa ka soo qaaday oo aqalkii hooyaday baan keeno, gobolnimada hooyey wataa baan ku idhi. 19 mars baa si deleena dilay kolkii uu dhacay baalkii beenta ahaaye la yidhi referendum baa la qaadayaa, ayaa Cafartiina laga baydhay iyo Xaaji Kaamil. Riyahoogiina ay vootiyeen, iska daa wax kale. Markaa wixii ka dambeeyey waxaa la bilaabay in xaaq lagu bilaabo Soomaalida. Jinsiga Soomaali la yidhaah ayaa xaaq lagu bilaabay. Waxaa la soo diray wasiirkiiba, haddana la soo diray mustacmaraadka. Xaafad walba wuu tegey. Xaafadda Kaartisaanka Cumar Cusmaan Raaba u tarjumayey. Oday halkaa joogay oo kartisaanka ahaa baa yidhi, wax kala maahin, annaka waxaana haysta tirtirka Soomaalida ayuu Faransiisku halkan maaragtay, Soomaali tir baa meesha ka socda. Alnihaaya referendumkii kolkii caynkaa waxaan aragnay dadkii 50,000 baa lagu daadiyey Looyo Caddo. 50-kii kun ee lagu daadiyey Looyo Caddo dadkaygiina way ku jireen. Cusmaan Tukaale iyo ragga iyagaa ku jiray isaguna. Waxaan Muuse Axmed waan fadhiisanay, Muuse Axmed Xasan Guule waanu fadhiisanay. Waxaa la yidhi kolkaas siaan si maaha, raggii hubka jabhaddii xoreynta Jabuuti ee Muqdisho kolka hala tago halkaa. Anigaa lay delegeeyey. Warqaddii laygu delegeeyey aqal leera Axmed Cilmi Arbe ayay ku aasan tahay maanta. Bac baan ku ridnay. Anigu ninka quraata demisooneeyey baan ahay. Faan bay moodayaan dadku, laakiin waa runtii. Dadka kale waa la rifuuleeyey oo waa la qaxiyey. Anigu anoo miyir qabo oo ogamaankayga og ayaan demisooniye idhi. Cali Caarif baa ahaa ministerkayga, macallinkaygiina wuu ahaa waaga hore. Asalaamu calaykum, saasaan ku baxay anigu. Raggana waa iga sii horeeyeenba. Markaa Ardeeye iyo Cusmaan Aadan Jaamac Maxamuud Suldaan halkaas iyaguna naga sii horeeyeen. Markaa siduu ku baxay FLCS? FLCS waxaa ka horeeyey xisbigii Xarbi sameeyey Muqdisho ee SDU, Somali Democratic Union.
Markaas 58-kii bay baxday FLCS, annaguna 67-kii baan tagnay. Halkii baa dowladduna kala kolba dhinacay la safartay. Annihaaya 77-kii anigu waan xidhnaa. Raggii madaxda ahaa ee jabhadda oo dhammina badankoogu way xidhnaayeen. Laanta Buur baan ku xidhnayn. Waa halkan gabaygan ku tiriyey Calanxiis, kolkii noo sheegay in habeenka 77-ka Juin calanka aan qaadanayno. Dagaalkii Soomaalida Siyaad Barre iyo Jabuuta isdiiday, Xasan Guuleed iyo Diini. Marka waa lanagu cabsiinayeyba. November baa lana soo sii daayay annaka raggayagaas. Odaya Cabdilaahi waa Beri Khaliif ee ahaa generaalka madaxweynahaba noo ahaa, Cumar Cusmaan Raabe, aniga, Xasan Cilmi Khayre, Daahir Aadan Kooshin. Intaan ka xasuusanahay raggayagaasi sideed baan ahayn oo xabsiga, waana madaxdii xisbigaba, madaxweynihii ilaa iyo anuu khaarijiyadda lahaa, wasiir khaariji. Markaa detail ma geliya badane. Horta halkaasay ka soo bilaabantay. Jabuutina dhaqdhaqaaqeegu wuxuu la dhashayba kolkuu gaal ku yimid, yaa gumaysidiidkuba halkaasuu ka bilaabay. Markaas si teelteelah, yaa shaksi shaksiya iyo si wadanaas iyo si qola aboo loola dagaalamay gaalka, Cafar iyo Soomaaliba. Marka arrintu saasay isku daba socotay. Calankii wuu dhashay, annaguse waan xidhnayn. Marka adeer Siyaadna wuu nagu cabsiinayey. Waan nimidnay halkani. Dee dad isdiidan baan ahayn oo mucaarid baan halkana ka noqonay. Markii dambe xadhigba kamaanu bixinba ilaa iyo 84-kii Muqdishoaan ku saxeexnay. Xasan Guuleed waxaa la socday Axmed Diili, Arbaahim Cali, Idriis Faarax Cabane iyo ka afraad Idriis Faarax Cabane iyo Cumar Agoon. Annaguna waxaan Aadan Rooble kow, Cumar Cusmaan laba, anigaa saddex, Faarax Siciidna laydhaah afar. Afar sideedayadaasi ayaa kala saxeexanay inaan annaguna garabkii hubka sidee noqono, iyaguna garabkii gudaha ka dagaalamaya, siyaasadda ku dagaalamaya ay noqdaan. Baabuurka arrinteeda anaa iska lahaaba, laakiin sidii aanu soo maaragta qorshaynay dhalinyartii halkan joogtay kumay dhaqmin. Maxaa yeelay Xasan Cilmi Geeldoon baa militariga askarteeda gudaha, wixii gudaha ah madax ka ahaa, oo Muuse Axmed un baa ka sarreeyey. Waxaa yimiday in hubkii aan haysanay, ninkii Carbeeda la dilay jandaaranka ahaa, hubkii aan xabaalaha Xumbuliya ku aasnay dhulkaasi inuu helay qayb ka mida, inuu soo helay. Xasan Cilmi safaaradda Jabuutuu galay, waa ka soo socnay ilaa Buusaan keennay. Inamadii la shaqaynayey oo meermeerayo xaggeed u baxdaan tahaya ee hubka ilaalinayay oo le xaggaan u baxnaa ayaan soo weydiinay oo qura basaska gaalada carruurta Faransiisku halkay maraan ay istaagaan noo soo eegaan idhi. Habeennimadaan soo weydiinay maaha, aroortii 7 shantiina way ku soo kala leheen. Iyagii baa qabsadayba inaan laba bas qabanno, midna uu yimaado ilaa iyo maaragtay dee Somaliland gudaheega, midna aan joojino halkan siliga heedhe baaraashka. Kaa baaraashka anaa ka madaxaaba. Dee way naga inama yaroo khalkhalsan ninkan Cabdiraxmaan aad leedahay iyo aroortiiba iyagaa qabsado baabuurkii oo dee Looyacadday keeneen. Looyacaddana miyaa la joogsadaa? Allaku baabuur midna xoog ku maryaan lahayn, ka kalena halkan oo kulad qabeeya oo halkan negotiationku halkan ka dhacdo baaraashka. Laakiin dee wixii Ilaahay ka waday unbaa ka socotay. Laakiin Jabuuti maalinta uu gaalku Giscard d'Estaing uu Jamuuqsaday inaanu dhulkan joogayn ee gobonnimo in lana siiya ay caddaatay maalintaas ahayd. Maca wixii dhacay xitaa, inkastoo sidaan doonayna inaan u dhicin carruurta afturkeeda. Buuggaasi aadhe wax annagoo Laanta Buur dhulka ku jirnaa, maaragta, Laanta Buur meesha dee saliilada qof qofka ah ayaa la iisoo sheegay in calankiiba la bixinayo 27-ka Juwaan. Gabaygan baan bilaabay habeenkii dee inaan meesha ka qayliyaan doonayo, waan akri baan isiri, waa lay xidhayba oo xabsigaa xabsigiisaa lay geeyey. Haddaad buuggaa akridaan, Calanxiis, wax alla wixii aan dagaal soo marnay, sidaanu ahayn, xaaladayadii iyo dardaarkaygii bay ku jiraan. Wax badan baan xaqirnayna calankiina xoreeyow. Imisaan xayirnaayo xaajadaydu qasnaydo, xidigoon kor u eegiyo dhulka oon arxariiqiyo xoqanayo dhafoorka. Imisaan xog la'aayo xaafaddii aan galaayiyo xaaskaygiiba ka baado, xidhmaroodi xareejiyo xaadhin aariyo gool xawayaanka la seexday. Imisaan xamaryuub iyo awrkii xoodii ahaayo xigii laygu xidhaayay iyo xooreen garbihii iyo xamuulkii lay saaray inaafeeye xanjaadka. Imisaa lay xaabsho xaar maroodiyi qaato fiishka laygu xidhaysto, sidii lay xobkinayo nafta layga xafuujay. Imisay igu xintayoo xiriboon isu keeniyo, xiriboon isu keeniyo hurdo aan ka xidhaato aan xamaarasho mooye sida xiidladii waaye. Imisaan xagaldaacayoo garnay aan xas ku aasay anigoon weli xuurin la ogaaday xogtayda oo xaggeebaa aad ka keentay, dadka yaa isku xigtaan, inteebaad la xidhiidhay, i maraan maray Xoosh wii maraan maray. Imisaa xiqdi joogtiyo naftoo oo xurmo beeshiyo noloshoo xallad beeshay, xaal aan xaalba ahayn iyo xayamood ku sugnaa. Ma xishoodo gumaysi, ma yaqaano xaqdhowrka ummaddaan ka xanaaqin amase aan ka xanuunsan xawayaanka sidiisiyo xooluhu ku maslaa. Wax badan baan xaqirnayna calankiina xoreeyow, kii xalaasha ahaa ee xinjirdhiiga ka beermayow, xoogga kaanu ku keenneen lanoo siinin xusuusta ow, dalka dadka kii wada xeersheen xigta qaar la ahaynow, xayskan maanta darhoore xajiintii naga maydhayow, dhammaan kaan wada xiisnee xubbigiisuna saaqayow, kumanbaa xarbigaagii xabaddu ay la tagto aawadaa u xabaalan. Calankaa sheegaya. Kumanbaa la xereeyo aawadaa u xidhnaayo xabsi daayin ahaa. Kumanbaa la xaweeyo la weydaarsho xuduudka oo aawadaa la xasuuqay. Kumanbaa xumadaada iyo xanuunkaagu usaaqay oo xadfay oo iska dhaqaaqay. Ummaddii xaddi beeshee aawadaa la xanuunshay. Caawa oonu xorownay in aan xusi weyno xeerba waana ahayne raggaygii la xabaalay balan xuubka ka qaado. Afrikoon xor ahayn, Afrikoon xor ahayn, kii Digool ku xanaaqey yidhi xeebta ka guuriyo, geesigii isxilqaamee xaqa noogu dhawaaqay, xaqa noogu dhawaaqiyo, Ilaahay ha xurmeeyo oo jannadii ha xurmeeyee, xarbi maanu ilaawin. Xisbigii Populaire waa kaageen BNP-gii, xarakadii la abuuray, wiilashii xil ka qaaday, xiisadayna gasheen, shicibkii wada xaytay, qof xerooda la waayey. Gidaaradaanu xadhaynay, dariiqyadaanu xidhaynay, xarqadahaanu lulaynay, xuruuftii ku qornay xorni baanu rabnaa, xondulow naga guur ee Digool ka xumaadee Biyood uu ka xanaaqay saajee xawlaha goysee xukunkii iyo taladii iyo xidigihii laga xuubshay. Cali Xaaxiga qaaday, xooguuna dul keenay, xabaddii naasqaystay, xayndaabkuu nagu meeshay, bandoodii la xidhiidhshay, aftidii layga xoogay, Xeraduugii la gaadhay, badh xuduudda ku daadsha, badhna jeelka ku xuura, badhna xaabada saara oo xiraad iigu sameeya. Gabdhihii xamranaa, odayaashii xaroobay, buudulyaal ku xereeya oo xayniyaana ka caymanne dhammaantoodba u xiira. Raggii xuurta la siiyey xiidmahooga wadheen iyo Ilaahay ha xurmeeyo, jannadii ha xuluushee, jannadii ha xuluushee. Xabiibkiina Cadhoole xinjirba xiniyaha ka dareenay, xiniyaha ka dareen, xubaba meel ku wadheen, xaajigii ma ilaawin. Xukaantii Afrikaanku markay xeebtay tageen, xisbigii LBA ee aan xidhiirka lahayn, Xamar aan ku heshiinay, waa LBAdii Xamar aan ku heshiinay, Xasan ay la kulmeen, xalqigii isku keenay, dadkuu meesha ku xoonshay, xaddigii tiradii iyo xisaabteeda la yaabay, la taabsiiyey xaqiiqda, xumbushkuu wadanayiyo Cali Xaadur dhaqaaqday, qof xubeersho uu waayey. Xaalka waad aragtaan, ma wanaagsana xeebto Jabuuti, way dad xumaatay. LBA xintamaysiyo Xasan baa iga qaaday, Dikhil maaha xaggayga, Barkhad baa iga xoogay, Casajoog la xeraysayo Siyaad bay la xidheenoo jabhadda xeebta xoraynta Caaray waa xadhuntooda. Xayu wayga xabootay, diini baa ka xadreeyo, sheekhabaa ka xadiisa, tajuraa xisbigaygiiyo xigtadaydu jirtaaye ila keena xaggaasi. Xaggii uu xaflad weyn iyo ka filaayey, xarigaad ka fulaayey, MBL oo isxiqaantay, xornimo u dadaal iyo xeelad iyo xeelad jihaad, xusulduubka ku raagtay, shicibkii ay xamaasay. Xornimaanu fadhnaa, isticmaalku xis weeye, ummaddii la xasuuqay ay xabaalnolosheen, xabadda ay la dhaceen iyo duuduugay xindileen iyo Ilaahay ha xurmeeyo, jannadii ha xuluushee. Xumed maanu ilaawin. Xayow Xaaji Cusmaan, Xaaji Khayre Khayaad, xabiibkii Inaboode, Cabdilaahi Xariir, Gaashamaali iyo Xaawa, moogahay xindile, moogahay xabadkiisiiyo xawda ay ka jareen, inta aanan xasuusanne xumbilidaasi ku aasan. Ilaahay ha xurmeeyo, jannadii ha xuluushe. Xasan maanu ilaawin, waa Xasan Gooliis. Afartaa xarakeeyey, xardhayoo iska dhaafay. Odaygaa xilka qaadiyo Xasan baan la dardaarmiye, xigmaddan ku hadlaayiyo bal xogteeda dhegaysta. Waa Xasan Guuleed. Xeeralaalyo guudow, haddii laysku xingaalo oo xinintaabad ay gaadho, ama xeerka la dhaafo oo xadgudub meesha yimaado, ama xin la abuuro oo qabiil loo kala xayto oo inba meel ka xadlayso, calankaynu ku xiiqnay xiise yeelan maayo oo kaa xabaasha ka taagan baa ka xawaad badanaya. Xeer ilaalyo guudow, haddaan xoog la abuurin oon la adkaynin xidhiirka, nabadda loo xilan waayo ama loo wada xaydan, danta guud lagu xiiqin, dhiidka aan layska xafuujin, xagliskaynu niqiiniyo xeelad laysku muquunsho, xigtamiis u yimaado, loo sinaanin xuquuqda, badhna xooxda la siiyo, badhna uu xigta maalo, badhna aanay xiraadan, iga walloy xasilaynin oo nina xeedho fandhaalu ku soo xagahayn. Xeeralaalyo guudow, haddaan loo gogol xaadhin oo dhaqaale xoogga la saarin, wax soo saarka la xoojin, hantida aan la xerayninoo wiilkii xaabsan yiqiiniyo laga dhowrin xatooyo, la xisaabtami waayo, xiqdigaan ku jirayniyo shalay aan la xusuusan, maanta xaaladda taagan iyo berri aan la xisbayn, Xeelibaali ciyaarno kii xanteenna yiqiin iyo xayle maanu fogaaninoo xaskay noogu jiraanoo dib bay noo xakamayn. Xeer ilaalyo guudow, qofka oo la xaqdhowro, sharafta aan laga xuubin, aqoontoo la xurmeeyo, nin walbaan xigmaddiis iyo xarfaddiis xarfadduu la yimaado laga xaasidi waayo, maskaxda oo la xureeyo oo sida xaal ugu muuqdo xirgigiisu uu moodo si xalaala u sheegta, ruuxna uu ku xumaynin, xabsi aan lagu geynin. Xantu way ku dishaaye, xeerkoo laysku xantu way ku dishaaye, runtoo laysku xariiro oo la xiwaartamo wey. Xeer ilaalyo guudow, awoodoo la xadeeyo, xadmigeega la sheego, xuduuddeeda la qeexo, laga dhowro xafiirta. Xilka kii qabanaya tartan aad ku xushaan, xaagaan way ku dishaaye, xeerkoo la isku aroosho dhammaanteen xidho weeye. Xeer ilaalyo guudow, xigtadan kala dhowrsan way xabaalo badsaan. Mid xajiin la wareega, fitnad xaynka ku qaata, gelinba xaafad la jooga, mid xumaanta tashiisha, xiqdi eebba ka buuxshay, mid shaydaan xurbinayo oo baro ay xaradhaamin, mid aad xaaji wadaad iyo sheekh xadiisi aad moodo oo meel aan xiimba ka joogin xiisad weyn ka ridaaya. Xawda oo la isgooyiyo xamashkoo la isruubo ku xaraaro baxaya. Xaasid yaan la dhegaysan. Wax badan baan xaqiirnay calankiina xoreeyo kii xalaasha ahaay, xinjirdhiga ka beerme, xoogga kaanu ku keeneen naloo siinin xusuusta ow dadka kii wada xiirsan xigta qaar la ahaynow, xayskan maanta darhoore xajiintii laga maydhayo, dhammaan kaan wada xiisnay xubbigiisuna saaqayow, xididkaagu aroor xagashaadu ma liicdo, weligaa ha xaraysan, xisaan kuu xidhayaaye, xamdi eebbahay weeye, waa balaayo xijaab.